Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله، إلهي mahadiisu haddana mar kale hawada kusoo laabanay, annagu wanaag isfarin, xumadin iska reebayna. Ilaahay subxana wa tacala naga dhigay dhammaanteenba kuwii ku intifaaca oo ku camal fala wax loo sheegaya. Waxaan noo socotay silsilad aan kaga hadlaynay kabaa'ir, alkabaa'ir min adunuub, dunuubta oo kabaa'irta ah oo aad u waaweyn oo Ilaahay subxana wa tacaala uu noogu digay, oo nebiga calayhi salatu slam noogu digay. Dunuubtaas oo kabaa'irtaana waxaa keliya ay u baahan tahay toobo Ilaahay subxana wa tacala loo toobo keeno, oo shuruudihii toobada aan hore usoo sheegnay in laga helaa. Waxaan ka soo hadalnay qatlu nafsi kabaa'ir inay tahay. Waxaan ka soo hadalnay sidoo kale sixirkaan ka soo hadalnay. Waxaan ka soo hadalnay aklu amwaal alyataama, maalka agoomanka in la cuno, azina aan ka soo hadalnay. Maanta waxaan ka hadlaynaa kabiiro kale ayaan bilaabaynaa, Ilaahay subxana wa tacala intuu nagu waafajiyo. Kabiiradaasna waxaa weeye kabiiro ama dembi weyn oo qofka muslimka ah ku jira inuu Ilahay ugu toobo keeno, balse khasaaraheedu uu fara badan yahay. Waxaa weye aklu riba, riba in la cuno. Ribada sideedaba waxay culammada markay ka hadlayeen, mufasiriinta, xikmadda Ilaahay subxana wa tacaala u xaarantimeeyey waxay ahayd ayadoo ay keeni karto ina dadka bulshada ay dhibaata ay gaarsiiso. Maxaa yeeley bulshada qaar lacag leh iyo qaara lacag lehnaa jira. Marka qaarka lacagta leh iyo qaarka kale hadday ka faa'iideystaan duruuftaas oo ugu faa'iideystaan masaakiinta aan lacagta haysanin, siday samayn jireen jaahiliyadii. Ibnu Qayim raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay ribada ugu badan waxay ahayd riba dayn ayay samayn jireen. Qof ayaa deyn qaadanayo, muddo ayaa loo qabanaya, waxa laleeyahay deynta waqtigaasaa gudaydaa, gudaysaa. Haddii aad gudi weydo waxaa laleeyahay lacagaa lagu saaranaya, dibaa lagugu dhigaya, maalmaa lagugu daraya. Macnaa bisha socota inaa gudiday ahayd ma haya leedahay. Qofku markay bisha dhamaato wuxuu leeyahay ma bixin karo, wuxuu leeyahay maalmo kale aan kugu daraya, lakin lacagtii hadday 100 ahaydna 150 ay noqotay, waxbaa lagugu daraya. Riba nasiya ayaa la yidhaahaa ribadaasi ku camalfan. Laakiin sideeda riba Ilaahi subxana wa tacala marka goodin iyo taxdiir ayuu ka keenay. Marka ugu horeysa ayada Qur-aanka Ilaahi subxana wa tacaala uu ku goodiyey waxaa ka mid a dadka caadaystay inay riba iska cunaan. Ribada noocay leedahay aqsaamay leedahay, waan ka hadli doonaa. Riba fadli iyo riba nasi ayaa la yidhaahaa. Dadka ribada cuna Ilaahay subxana wa tacaala qiyaamaha markuu ka hadlayey, Ilahay wuxuu noo leeyahay aladiina yaakuluuna arriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yataqabatuhu ashaytaanu min almas. Wuxuu noo sheegaya Ilahay subxana wa tacala, wuxuu leeyahay cadaabka maalinta yowm alqiyaama la cadaabaya dadka ribada cuna waa laga dhex garanaya dadka kale. Wuxuu leeyahay aladiina yaakuluuna riba, kuwa ribada cunayo, laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladiina yaquumu aladi yataqabatuhu shaytaanu min almas. Maxaa dhaca? Ilahi subxana wuxuu yihi dalika bianahum qaluu inama albeycu mithlu riba wa axala allahu albeyca wa xarama riba. Ilahay aayaddaas wuxuu noogu sheegayaa laba arrin noogu sheegaya. Marka hore wuxuu noogu sheegaya ribada inay xaaraan tahay, maxaa yeeley axala allahu albeyc wa xarama riba. Lafdiga oo wax lagu siiqa ama siiqada iyo taxriimka kusoo arooro way fara badan tahay. Waxaa laakiin ugu qawisan, ugu adag markuu lafdiga maadada xa ra ma naftigeed loo isticmaalo, xarama oo xa iyo ra iyo ma loo isticmaalay, maadadaas khilaaf kama taagna. Maxaa yeele wax haddii laiska nahyiyo oo la yiraha waxaasa samaynina, waxaa laga yaabaa in nahyigan la yiraha muxuu faa'iideynaya, taxriim muu faa'iideynaya nahyigan, wax muu faa'iideynaya, karaaha muu faa'iideynaya, wax in lays yiraha laga yaaba. Lakin haddii kalamida xarama ay timaad, khilaaf kama taagno. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala aayadaha yaryar oo waxyaabaha markuu ku xarantimaynayo oo u isticmaal lafdiga xaramay kamid tahay.
Ilahay meydka markuu ka hadlay, xurima calaykum almaytatu oo ka hadlaya, lafdiga xurima ayuu keenay. Markuu laga hadlayay ansaabta, markii laga hadlayay dadka isguursanayo, xurimat calaykum ummahaatukum, waxaa hooyooyinkiina laga xaramay. Lafdi aan khilaaf keeni karin, inuu qof hooyadiis guursan karin, walaa walaashiis guursan karin, walaa caruurtiisa guursan karin, lafdiga xaramay ku timid, khilaaf kama taagna. Laakiin lama laa tatazawajuu lama dhihin, oo nahyigaas waxyaabo kaloo faa'iideyna dad dhihi lahaa. Saas daraaddeed ribada waxay ka mid tahay axkaamta yaryar oo maadada xarama loo isticmaala ka mid tahay. Walidalika aayadda wuxuu noo sheegay kow, ilahay inuu xaaraantimeeyey. Marka xaaraantinimada khilaaf kama taagna. Laba, waxay aayadda noo sheegay cadaabka dadka, laa yaquumuun ila kama yaquumu alladii yataqabatuhu shaytaan min almas. Maalintii qiyaama sida dad darooga haysta ama nin shaydaan taabtay oo ninkii nin shaydaan taabto waalan ama maska oo is xukumi karin oo is kontrooli karin ayuu qiyaamaha Ilaahay subxana wa tacaala markii la soo qumayo oo ka soo baxaya. Waa goodin weyn. Ilahay subxana wa tacala dhinacaas markuu noo gooydo, aayad kale wuxuu noogu sheegayaa dadka ribada ku tacaamula oo ribada qaato, ribada isticmaalo, waxay ku isticmaalaan nacfi kama helaan, bal fakhrigay ka qaadaan. Ilahay aayad wuxuu ku leeyahay yamxaqu allahu riba wa yurbi sadaqaat. Wuxuu leeyahay dadka ribada ku maca Ilahay maxqiga ku sameeya, waa tirtiraa, faa'iide iyo waxay ka helaya ma laha. Ninka markaad aragtid inuu ribo qaadanayo, ribada labadeeda nooc, ama fadli ha ahaato tii oo ziyaadada ahayd oo laba jinsi oo isku mid ah. Fadliga waxaa la yidhaahaa laba shay oo isku mid ah oo isku jinsi ah, isku nooc ah, haddii lakala bedelo oo midna la dheeraysiiyo midda kale ayaa fadli la yidhaahaa ribada. Masalan, qof ayaa kiilo sokor haystaa ama kiilo bur ah, wuxuu rabaa oo xun kiiladaas burka, oo wuxuu rabaa oo wanaagsan u haystaa. Markaas wuxuu leey nin kale, wuxuu leeyahay 2 kiilo isii oo bur ah ama oo bariis ah, oo bariiskan ama diir ah oo laakiin aan wanaagsanayn oo radii ah, aan kaaga bedelinaya halkayga kiilo wanaagsan. Ribo wey. Walidalika dadka wax isku bedelanayo, hadday waxay isku bedelanayo ay yihiin laba isku mid ah, isku jinsi ah, sida bur iyo bur, bariis iyo bariis, sokor iyo sokor, ama alquutu fima yuqtaat aw alwasnu fima yuusan, saasa dhahan cilooyinka culamada qaarba qaaray sheegeen. Qaarna waxay yidhahaan waa wasniga, wax kastoo la miisaamo haddii la isku bedelayo waxaa shardi ah inay kala dheeraanin. Hadday kiilo tahay wax la miisaamo, waxa kale waa inay kiilo ahaadaan. Hadday tahay 2 kiilo iyo 2 kiilo la isku bedelo, laakiin in 2 kiilo 1 kiilo lagu bedelo oo la yidhaha labada kiilo xuntahay waxay u dhigantahay 1 kiilo fiican, ma banaana. Idan shayga hadduu isku mid yahay waxaa la yidhaha riba fadli ay leedahay, ziyaadadaas lama ogola. Sidoo kale markaa dahab iyo dahab la isku bedelayo oo la isku bedelayo, asagana shuruudo kale leedahay oo ah yadan biyad ayaa loo shardiya. Horta mithl ina haddii aad rabtid 100 garam oo dahab, 100 garam oo dahab haddaa ku bedelaysid, waxaa waa maxaa yeele jinsi isla yihiin. Haddaa isku bedelaysid waxaa shardi ah inay ahaadaan yadan biyad, haddana gacanta la iska saaro. Ama riba nasiidan sheegay sida duyuunta kale oo qof la leeyahay dibaa kugu dhigaa, laakiin lacag sababtaa dib kugu dhiga lacag ku dar, taas oo kale oo iyadana ah ajalka lagu bixinayo, oo shay hadda macduum ah aan la haynin shay kale gadaal laga bixinayo oo riba nasii'a la dhahayo. Marka ribadaas Ilahi wuxuu leeyahay dadka ku tacaamul. Marka dad badanaa bunuug ka furtay bangiyada oo rabiga lagu sheegay, waxaa weye wuxuu ku leeyahay lacagta soo dhigo, lacagtaada oo ku badinay ku leeyahay. Haddii ku badata ribo wey, ribo wey. Walidalika ribadaas ma banaana, xaaraan wey ribada. Aayad kale Ilahi subxana wa tacala wuxuu noo sheegayaa mu'miniinta, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wadaruu maa baqi min riba in kuntum mu'miniin. Wuxuu leeyahay haddaa iimaan dhab leedihiin, war ribada ka taga, saasuu leeyay. Idan ribada waxaa lagu xidhay halkaasna iimaanka Ilahi subxana wa tacala uu ku xigay. Waxaa ku soo dheer xaadiista nabiga calayhi salatu wasalaam. Ribada hadda waxaan leeyahay, ribada hadday ku ekaan lahayd dadka ribada qaata keliya Ilahi cadaaba ma aha. Xataa xadiiska wuxuu sheegaya Imaam Muslim in ninkii xataa uu siiyo ribo dadka uu yidhaaho waxaasaan qaadanaya, ribada ila qaado, ani ribo igu sii micmil dhib haasto, Ilahay waa ii jeedaa, bangigaana lacag ka soo deensana, lacagka i saarta da rabo. Ilahay wuxuu leeyahay xataa kan lacagta laga qaaday waa ku jira asagana. Oo xadiiska Jaabir radi allahu canhu wuxuu leeyahay lacana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelya xariis korkiisa haatee wuxuu lacnaday aakilu riba, kan ribada cuna, kan qaadanaya wey, wa mukilihi, sidoo kale kan la siinayo. Wuxuu yihi wakaatibihi, kan bangiga meesha ribada ka shaqeeyo qorayo, dadka dhahayo ama ribada uu kala qorayo oo bunugta ribay ku tacaamulaan, raggaa ka shaqeeya wuxuu ku leeyahay aniga riba ma qaato mana cuno, laakiin labada ribada kala qaadanaysa u qoraa. Qalad wey. Xadiiskan wuxuu leeyahay wakaatibihi, kan qoray xataa Ilahay waa rasuulku waa lacnaday. Wuxuu leeyahay washaahideyhi, dadkii markaati looga dhigay laba qofoo marka ribo kala qaadanayo, adi waxay tiri aniga ribo kuma jir, laakiin waan markaati waan ii naqanaya, dembiga kula jirta iyadana. Saasuu ley nabiga alayhi salatu wasalaam. Wa qaala wuxuu yihi hum sawaaun, waa isla mid yihiin, ori kan cuna iyo kan qaatay iyo kan la siiyey Iyo kan markhaati ka naqday, kan qoraba, wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu salam waa isku mid yihiin. Xadiiska kale uu noogu sheekaya nabiga alayhi salatu wasalaam dadka ribada cuna si loo cadaabaya noo sheegaya. Xadiiska Sumrata oo Bukhaari soo wariyey wuxuu leeyahay: qaala nabiyu sala allahu radi allahu canhu, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: ra'aytu leylata rajulayni. Xadiiska zinadan aan kusoo sheegnay, wuxuu leeyahay laba nin ayaan arkay, nebigu waa la kaxeeyey, riyo ayaa lagu yimid, Jibriil iyo Mikail ahayn riwaayadaha sheegayan, riyo u yimaadeen, riyada ambiyadana waa sax, waa ay kaxeeyeen uu yidhi. Waxay meelahay mareen waxaa kamid eh, wuxuu leeyay nabiga alayhi salatu slam: xataa atayna calaa nahrin min damin fiihi rajulun. Wuxuu yidhi webi dhiig ah oo nin ku qubaysanaya ayaa arkuu yidhi. Markaas wuxuu yidhi alladii wuxuu yidhi rajulun qaa'imun fiihi rajulun qaa'im, ninaa marka webiga jiinkiisa ama geeskiisa koonihiisa ayaa nin taagan uu yidhi. Wa calaa wasati nahri rajulun bayna yadayhi xijaara, ninkaas dhagaxuu hayaa uu yidhi, wasatu nahri taagan, dhagaxyuu gacanta ku hayaa. Fa aqbala arajul aladi fi nahri, wuxuu la soo aadayuu yidhi ninkaa markuu sila webiga ka bax ama uu jiinka u yimaado, ninkaana geeska la taagano, wuxuu dhagaxyada uu ku tuuraya yiri, ninkii dhagaxyadii uu ku tuuraya. Fa ida araada an yakhruj rama rajulu bixajarin fi fiih, afku dhagaxyada uu guraa yiri. Faraddu can xaysu kaana, markaas haddana webiga ku dhaqanaa, haddana markuu soo dhawaado sidoo kale siduu samaynaya. Markaasa waxaan ku yili: maa hada, kan wuxuu yahay oo cadaabka lagu cadaabayo, webi dhiigga ku qubaysanayo, aanay ka bixi karin webigaas dhiigga ah, oo markaasna naqanayso in ilaahay subxaana watacaala cadaabkiisa u dhagax afka loogu gura, haddana dhiiga uu ku naqanayo. Marka kuwaas yeeyihiin, wuxuu yidhi aakilu riba waaye, kan uu ribada cuno wey, saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidalika aayadaha qaararka ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay dadka ribada hadday ka hara waayeen, aayadda hadaa in akhriyey waxaa ka dambeysay: fain lam tafcaluu, war mu'miniinay ribada ka hara haddaad dad mu'miniin tihiin, haddaad ka hari weydaan, fa'dunuu bixarbi min Allahi wa rasuulih, ilaahay xarbigiisa u diyaar garooba. Qofka uu ilahay la xarbi ka waran, maxaa dhahay? Oo ilahay dagaal uu kusoo qaaday, ilahay dagaalkiisa maa la iska ilaalin karaa? Ilahay qaadir wey. Marka dadka ribada qaatay ilahay dagaal kula jiraan. Waxaa laga yaabaa waa tukadaa, waa salaada, laakiin halkan ilahay dagaalkiisa ku socdo. Marka ninku dagaalka ilahay ku socdo, waan aragnay dad badan oo ribo qaatay oo guryo mortgage qaatay. Mortgage ma qaadanaya, wuxuu ku leeyay mortgage kana islaami ah, magacuu iska sheegaya, wuxuu sareyna. Waxaa la is weydiiyey: war dadka mortgageka qaatow, guryaha ma qaadateen? Warsada guriga mina lagu qora dhaha. Qaar been sheega waa jiraan, gurigan ala igu qora, dad kaluu sii halligaa. Gurigaas 30 sano, 40 sano kadib baa lagugu qoraa. Haddaad intaad bilo oo socdo oo aad bixi weydid lacagtii lagugu qoray, ribada waa ku dacfa adcaafan mudaacafan ay naqanaya. Ilahina waa naga reebay adcaaf mudaacaf in lasoo cino. Aayad kale kusoo aroortay waaba kasii daran tahay qofku inuu wadan ribada ay kusii korodho. Waxaa kaaga sii daran dadka cuduray ka qaadeen, dadka guryaha mortgage qaata. Aniga maalin dhexdaas tirakooban qaar la sameynayna, kulligood cudurro cajiiba ku dhacay. Qaar sokora ku dhacday, qaar waxaa ku dhacay dhiikaraa ku dhacay. Maantana kaniniyay wada cunaan. Dadka ribada qaata dhan kaniniyay wada qaataan. Maxaa dhacay? Xarbi ilahay ku socdo, dagaal ilahay ku socdo, gurigana weli kuma nacfino, asagii bankigaa ku qoran. Waxaa leeyahay maalinku hadduu shaqada ka tago oo uu qabeyn. Waxaan aragnay rag is dumar isguursaday oo ninkana shaqaynayey oo iyadana dowlad u shaqaynaysa oo lacag badan qaadanayay, ay waxay guriga ribo ku qaateen. Ilahay wuxuu qadaray inay iyaga isku furaan guriga, fitna dhex dhacday. Waxaa marka dambe hadda waxaa leeyahay remortgage hala sameeyo, guriga hala naqo. Walidaalika markii aad wax aad waxaa la fiiriya dadka dhibaatada ah haysataa la fiiriya. Marka waxba iyo guriga kuu siinadeyn. War baahida u qabtid maxay tahay inaad guri London ku yeelatid? Ii sheeg baahida u qabtid. Guri waa degan tahay, baahida u qabtid lacag shaqayso ama dad muslimiin kasoo dayso, guri ku gado, Ilahay waa ku baneeyey. Laakiin inaad ribada azazanaysid, hal guri waa la ogol yahay, hal guri lewa ay tiraahd, waa dhibkeeda leedahay. Taas waa jaanib. Jaanib kale, qalo kale waxaa jirto ribada macnaheeda aan fahamsanayn. Ribada xaaraantaanay maqleen, wax kasta ribe iska dhahayn. War yaa xadadi kar waxa inay ribe yihiin? Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dhalinyaro yaraa tihiin, waxaa laga yaabaa fiqi ma soo baran, ribada ma xadidi kartiin. Maxaa yeelay alxukmu calaa shayi farcu can tasawurihi. Waxa intaad xaaraan ka dhigin, marka hore waa inaad fahantaa waxaan maxay yihiin, riba maxaa la dhahaa. Walidaalika culummadu waa isku khilaafeen maxaa ribe ah, maxaa ribe ah, waa la isku khilaafi karaa, laakiin laiskuma khilaafi karo riba xaaraan miya asxaaba ama. Walidalika wuxuu u malaya inuu kaa diin badan yahay, sheekhaas ribaduu baneeyey, adiga waa fiican tahay, saasuu iska dhigay. Wuxuu sheekhu dembi ka gal qiyaamaha, asi sheekh waa lasoo joojinaa. Waxaa leeyahay xisaabtama la leeyahay. Maxaa yeele ninkan wuxuu igu yiri ilaahayu xaaraan aanay ogahay inay xaaraan tahay waa baneeyey uu yiri imaanayso. Laakiin waxaan ribo miya? Ribo ma aha, mushkila ma aha. Adiga waxaa laga yaaba cilmiga ina aqaanin. Masalan hadda masala usoo qaato, masalada oo ah student loanka iyo student loanka la qaadanayo, markay ribo taha dhahan xaaraan wey, waaba ka hadalna hadda inay ribo khatar tahay. Lakin horta ribo miya? Inay sifooyinka ribo ma laga helay? Waxaas waa su-aasha meeshaas laysku haastaas wey. Cilmigeeda ma lihid, Laa aclam dheh waxa, laakiin inaad iska fatwootid ama sheeqaa jeceshahay oo asaga fiqiga aqaani naftigiisa war ka soo maqashay oo xadiisyadan iyo aayadaha ribada ka digaya iska maqlay oo dadka dhow dhahayo hebel ribada xukunta maaha. Ilahi subxana wa taala walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraam. Sheekaas naftigiisa wuxuu cilmi u lahayn iska xaaraantimey, ilahay qiyaamaha u cadaaba siduu kan oo iska xalaalay loo cadaabayo. Aayadda labadee la hadashay waxay qool afkiina ku qolanaysa oo kadib ah, ha dhihin xaaraan wey, hana xalaaleyn. Laakiin annaga waxaan qabsanaa dadka xalaaleyle, waxaan u naqaanaa diin aqaanin, dadka wax xaaraantimey inay diinta khatar ku yihiin ay waxay yihiin, ilahayna qiyaamahu u qabsanaa. Walidalika masalada saas waa in loo kala dhigo. Waxaan ka hadli doonaa marka axaadiista nabiga calayhi salatu salaam kusoo wareegto. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu salaam xadiiska ibn sunanka Ibnu Maaja, xadiiska Ibn Mascuud: ma axadun akthara min riba ila kana caaqibatu amrihi ila qilatin. Saasuu leeyahay nabiga alayh salam. Waa dad sheegeen, wuxuu yidhi nin riba cun haddii lagu arko, wuxuu yidhi waxaa u dambayso fakriga u dambeeyo, waa maal ma yalla imisa gaaladana waa is dilaan maalin kasta riba inay qaataan. Marka dambe waxaa leeyahay saroo iska soo tuuray. Xarba min Allahi subxana wa tacala, iyagoo gaala ah weli oo aan ribada xalaalaystay. Yahuudda Ilahi subxana wa tacaala waxyaabaha lagu cameeray waxaa kamid e, waxaa leeyahay suxtiga ay cunaan waxaa kamid e riba waqad nuhuu canhu. Ilah wuxuu leeyahay riba laga reebay ayay cunaan. Walidalika dadka ugu horreeyay bilaabay riba waa yahuud wey. Maxay ka faa'iideen? Marka Ilahi subxana wa tacala hanaga dhigo. Xalaqo kalaa ku dhamaystiri doona axaadiistaas ama axkaamta ee leedahay ribada. Qadka telefoonka, halow halow, asalaamu calaykum. Qadkaas qofka waa ka go-an filaya. Halow halow, nacam, qofkaasna waa ka go-an filaya isagana.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waxaa ku weydii raba shiikow, deenaa liigu lahaay magaala hadda kahor kasoo baxay oo Ethiopia.
Haye.
Markaas marka kasoo baxay ninkii ay deynta igu lahaa meesha wuu ka guuray. Markuu guuray kabacdi meelaa u raadshaa waaye, anigana fiisiya iisoo baxda, waa soo baxay wadankan Britain aa imaaday. Marka lacagtiina meelaa u raadsha ma aqaana, se maxaa sameeya?
Qaraabadiis ma garanaysaa? Qaraabadiisa, ilmihiisa iyo dadkoo ka dhashay ma garanay?
Ma garanayo.
Marka u sadaqay insha Allah.
Sadaqadu way kaga baxaysaa soo maaha?
Usadaqay, laakin waa markaa qaraabadiisa garanayn, raadiisa aa waaysa dadkiisa kadib aa usadaqaynaysaa. Hadduu markaa sadaqaysa kadib la helo oo mar labaad usu kusoo raadiyo ku garto, lacagta waa iska bixinaya markaas.
Insha Allah.
Haddana tan adee sadaqa ku noqonaysaa.
Insha Allah.
Nacam, dhinaca kale, halow halow.
Haa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abow, sheekhaan rabaa.
Asaga kula hadlayo.
Sheekh Usuuli miyaa waxaa ila hadlaa?
Haa.
Ayo, su-aalaan ku weydii lahay sheekhow.
Haye.
Waxaan ku weydii lahay salaada markii la jamcinaayo.
Haa.
Wadankan haddaan jooga labadii salaadood ma isku jamci karaa haddaan meel aado?
Hadday marmar tahay ee duruufta ee aragti salaadaha inay kaa tegayaan, waa soo horumari kartaa mid ha afar afar adigoo qasrinaynin marmar nabiga Afar afar u tukay markaas ha.
Afar afaraan u dukaan maahano? Ee sida qasrigii laba laba u dukan maayo?
Maya.
Ha.
Inama alqasru ninka musaafirka askale kaas.
Mida kale waxaan ku su-aalaha su-aasha labaad, iskaalshada oo la masaxanayo.
Ha.
Haddaan iskaalshadii ku masaxdo.
Haddaa marka hore adoo weese qabta iskaashada
anoo weyse qabaan gashaday, waan masaxday, hodhow haddaan bixiyo salaadii ma dukan karaa?
Maya. Masax kale u baahan tahay, qalciga waa ku qofka waa ku buraya haddii la siibo.
Okay, jasaaka Allah khayran.
Laakiin dadka waxaa ka qaldan, adiga weyse qabtid haddaa iskaalshada gashatid oo weysada ay kaa jabin, iskaalshada waa iska bixi kartaa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa
Weysadii ama jabto, waxaa laga yaabaa inaan musqul galay, iska booday, aan soo weysaystay, markaas soo masaxday.
Soo kabacdaa siibtay.
Haddana dib dambe anoo weysadii qabo aan ku masaxday aan iska bixiyo, markaas ma dukan karaa?
Maya, markaas masxiga waa burin.
Okay.
Nacam.
Jasaaka Allah khayran.
Baarak Allah.
Labadaasaan ku su-aal rabay.
Nacam, dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalow, shiikhi mahaw?
Ha.
Haye, ii gud.
Asaga waay.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikho, waxaan ku weydiinayaa wadankii shirkadaa jira, shirkada Soomaaliya kuwa lacagta qabta iyo
Waa garta.
Waa gartay, waa gartay. Wad telefoonka iska daatay.
Haaf telefoonka xagga codkayga ka maqlay.
May, telefoonka igala hadal, haye.
Marka shirkadahaas waxay ku odhanayaan lacag amahan ku siinaynaa, way ku waxay leeyihin waan kula shuruutanay. Marka hadday 10,000 ku siiyaan ama 20,000 ku siiyaan, hadhowto 5,000 ama waxay ku saarayaan 10,000, adigu 15,000 bay ku odhanayaan keen hadhowto hadday 10,000 ku siiyaan.
Waa ribo way taas.
Marka waxay leeyihiin waa ballan aynu gallay, markaa ballanta aynu gallay wixii baad kusoo qabsatay, wax dambe ku saari mayno, laakiin 5,000 dushaanu kaa saarayna ama gurigaanu ku iibinayna oo kale. Wadankii markay guryaha dadka uga dhisaan, marka waxay leeyihiin guriga markaanu kuu dhisno 5,000 baa ku saaran.
Maya, guri dhismihiisa waa gaar, laakiin haddii lacag, waxaan dhahay haddii lacag laisku bedelo oo adoo 10,000 ka qaadatay 15,000 ka qaata, ribo waayo, labadiina waa dimbaawdeen, Ilahin u tooba keena.
Ha, iyagu waxay yidhahdaan 10,000 baanu ku siinaynaa, bis alaab baanu kugu soo qaadaynaa business.
Maya, hadday ku yidhaha marka 5,000 anaga khidmo kaaga qaadanayna, markaas oo ah waa ku khidmaynay, deynta lacagta kana kugu soo qabana, adeegka kuu qabana waa 5,000, waa gaarkaas.
Sax.
Laakiin haddii lacagta aa u bedeshay lacag ay ku bedelaan, waa ribo.
Okay, ka guriga la dhisaayana?
Hakan guriga laga dhisa waa khidmay kuu qabteen, waxay ku yidheen guriga anagaa dhisayno, 5,000-a dhismihiisa u qaateen, qarashkii galana 10 ay u qaateen, dhib male kaas haddii lakala caddeeyo ay ku yidhahaan.
Ka Guryaha waa okay.
Ha, laakiin laba lacag 10,000 aa ka deynsaday, 15,000 hodhow gadaal ka siina, dembi waa, ribo waa, Ilahay ugu tooba keena.
Alaabta markay kuusoo gadayaan China oo kale, waxaa jirta alaab bay soo gadaan. Markaa 10,000 bay alaabtii kugu soo gadayaan, shanna waanu ku saaraynaa baa lagu leeyahy.
Maya, waa ku saarayna maama inay ku yidhahan waa servicekeena, waa anaga qaadanayno, ilan qofa wax kuusoo qabta mugta.
Haa, saasay yidhahdeen iyagu, alaabta lacagta annagaa bixinayna, waxba waa kuu keenaynaa, daynka iyagaa 10,000 aanu alaabta kuu keenay meeshaan kuusoo dhigaynaa, den waxaan rabnaa markaa inaad hadhowta adigu shantaasaa noo saaranayna siiso.
Waxaa u fiican saarashadaas meeshaas inay ka saaraan shubhada, ay yidhaahaan alaabta 10,000 aan ku daymin aan kuusoo gadnay, waagtan alaabtaada 10,000 iska bixi, lacagta aan khidmada kugu qabanay intaas waa inay dhahaan wanaagsan ay kala saaraan. Laakiin waa ku saaran hadday yidhaahaan oo iyagana lacagtan ay bixiyo, iyaga la bixinayaan ee ayagana haddana kaa qaadayaan, shubha ku jirto. Marka inay kala saaraan oo laba heshiis ay kakala dhigaan u wanaagsan. Nacam.
Jazaaka Allah, markaa saasuma rab.
Baaraka Allah. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikhana walaalna.
Asaga kula hadlayo.
Asalaamu calaykum, sheikh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ku weydiinaya, waxaan ahay gabar shaqeyso, care-aan ka shaqeeyaa.
Waa garta.
Marka nin waayeelaan u shaqeeyaa.
Waa garta.
Marka waan saacidaa, adiga lugahan saliid iyo cream iyo waxaas u mariyaa.
Waa garta.
Marka dembi ma ugu yahay?
Meeqasa waa da'diisa, imis wey?
Adiga 80 meelahaas waa ku jiraa.
Nacam, damac oo dumar ma leeyahy?
Ha.
May, ka tag shaqadaas.
Okay.
In sha Allah.
Yala salaam.
Nacam, dhinaca kale, hallow, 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 waxaan filaa.
Halo.
Nacam.
Asalaamu calaykum, sheekh Rasuuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa ku salaamay sheekhow, wax yaraan ku su-aalaya, ribo maxaa ah, maxaasan ahayn, intaas bis.
Maxaa tiri?
Ribo maxaa riba, maxaasan ribo ahayn?
Ribada waxaan yidhi laba nuuc ay kula baxday, haddayna waa xalaqada haddaad la socotay horaan kusoo sheegay. Ribada laba nuuc wey: riba oo fadli la dhahayo oo ah laba shay oo isku jinsi ah. Waa ka go'ay qofkaas. Xalaqada inta hore u noqo insha Allah. Dhinaca kale.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, aad baa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaraka Allah fiik.
Waxaan doonayaa, sheekh, inaan su-aal ku weydiiyo, iga jahay saartid.
Haye.
Uma Mahdiyaa la waddanka Germany baan kasoo hadlayaa.
Waa garta.
Marka sheekh, waxaan doonaya inaan ku su-aalo ribada dukaan oo kale, haddaad imika aad wax ka qaadatid oo lacagta qiimaha shayga meesha uu ku yaalo lagaa siinaayo, taasoo kale ribadu miyay soo gelaysaa? Waa shay lacagta dukaanka ku yaala kale ayaa lagaa siinaya.
Ma fahmin, macnaha dukaan baad tagtay waxbaa.
Dukaan baan tegay, iminka TV oo kale amba mobile oo kale aan ka qaadanaya dukaanka.
Haye.
Lacag buu ku yaalaa iminka euro oo kale 500 euro la siinaya, dukaanka caadiga la iibinayo ku yaalaa 500.
Khalaas.
Iyaguna shantiiba iga siinayaan.
Mayo, caadi wey kaas, wax riba ma waa kala qaadateen soo maha?
Waanu kala qaadanaa lacagtana bisha oo kale waxay igu odhanayaan bilbo wax iska bixi, 2 bilood iskaga bixi, 3 bilood iskaga bixi. 300 oo kale shaygu hadduu yahay 3 bilood baan min $100 siinaya ayoo kale.
Haddaa bixi weydo?
Haddaad bixin waayo, I don't know, wax contractga maanaan gelin.
Maya, waa caddahay, waa caddahay. Halkan laba nuuc wey masalada ah dadka oo deynta wax kusoo qaadanayo. Laba waxaa weeye, inta dukaamakan way jiraan, wuxuu TV soo qaadanaya oo 500 ah, waxaa leeyahay 500-taas waxaad ku bixisaa installment u bixi, IRR u bixi. Haddaad bixi weysa laakiin lacagaa ku korayso.
May, annaga wax contracga ma kala saxeexanayno, ismana arkayno. Telefoon baan kala hadlaya, mobile waxa markaan ka arkay internetka oo kale, waxaasaan doonaya, waxa lacagtu ku yaalo ayuunbay hadhow iga rabaan, laakiin hadhow toole waxba contracga waxaasaan ku saaranaya, waxaasaan ku duldhigan, midna ima odhanayaan.
May, laakiin damaan u haastaa, wuxuu haastaa creditkaaga u haastaa, wuxuu haastaa adresskaaga u haastaa, damaan u haastaa, soo maha? Marka
Kole ha may koontadayda ma haystaan sheekh, koonta weydiinaya, laakiin koontadooda iisoo dirayaan, lacagta anaa ku diraya.
Ha, kolleyta shuruudaha inta badan ay ku xiraan waxa weeye masalada marka oo shuruudaha lagu xiraayo dadka creditka qaadanaya, credit la yidhaha.
Laakiin sheekh, wax dembiya iiguma jiraan mar haddaanan anigu contract aan la gelin oonan waxaan raalli ka ahayn.
Qasab waa ina credit aad leedahay. Haddii aad kaarka creditka aad lahayn, waxay ku siinaya male, damaanay u baahan yihiin. Ani ma fahmin. Qofka kaarkaagu qaatay damaan kaasaa u ah, ayuu ka baxsanin hadduu rabo, laakiin qoladaasuu leeyahay. Marka saas daraaddeed weliba shirkado kale ay leeyihin oo caymisay ku jiraan oo hoolay kasii galayaan, laakiin masaladaasaan rabaa inaad dadka u waadixi kaliya. Hadday arrintaa credit ku qaadanayso, waxaan yidhi waxyaabaha cuntada ah oo dadka oo nolol maalmeedka ah oo ah bariiska iyo baastada iyo waxaa soo iibsataan, credit ha ku qaadanina. Maxaa yeelay haddaad lacagta haystaan, walidaalika creditka hadda daruura ha naqatay, min baaba daruura, macnaa creditka naftigiisa lacaga oo ribaa ku jiro. Saas daraaddeed culamada laba qowlay kala leeyihin, culamaa almucaasiriina ka hadla, laba qowl leeyihin. Dadka creditka wax ku qaadanayo waxay leeyihiin heshiisa ku jiro, wallahi haddii aad intaas ku bixi weyda ribaa ku bilaabanaya, 3 bilood, 6 bilood ama sanad haddii kula dhaafto ribaa ku bilaabanayso. Culamo ayaa arrintaas xaaraantimayso, tiri ma banaano, maxaa yeelay heshiiska aad gelaysid oo ribadaaba qalad ah. Qofka inuu yidhaahay ribaa bixin doonaa, xataa hadduu bixinin oo yidhaha ribaan bixin doona, waa xaaraan ay yidhahaan. Culamo kale waxay qabaan, culamada kale waxay qabaan waa la qaadan karaa wixii daruuro ah, wixii daruuro ah. Waxaa jira hadda ticketka markii la goynayo credit lagu goy kara, cash mararka qaarka lagu goy kara, waxyaabahaas oo kale daruurada. Laakiin inaad adigoo bangigaga lacag kuu taal oo aad tidhahda creditkaas marsaa lacagta ha igu jirto laga taaban, gadaalay kasoo dirayna ka bixbixin, haddaad tidhahda dimbi ma fiicno. Maxaa yeelay daruuro ma ku hayso, lacagaa qabtaa, lacagtaada ku gado, waxaaga kala baxa, geeriya ku imaan karto, dhibaata dhici karta. Laakiin hadday waxba haysanin oo baahi ay jirto ama wax aan credit keliya lagu qaadan karin oo cash baan la ogoleyn, dukaamo waxaa jira cash ma ogoleyn, wixiina ay baahi loo baahan yahay, waxaas oo kale.
Dukaankani maba ogola sheekh cash oo kale.
Dukaankaas oo kale wixii daruurada ah markaas oo kale way banaan tahay, laakiin waktigeeda in laga bixiyo ku dadaal, insha Allah.
Insha Allah.
Dhinaca kale, halo.
Halo.
Ha.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh, waa Abuukar oo kasoo hadlaya Norway.
Ayib.
Waxaan ku weydiinayaa saddex su-aalood.
Waa gartay.
Su-aasha koowaad waxa waaye, waxaa jiro taleefana websiteyada laga dalbado oo ah, maxaa la yidhaahdaa, waxay ku leeyihiin adiga lacag waxaa bixinaysaa ilaa hal sano.
Haye.
Waxna ma lagu saarayo.
Haye.
Laakiin haddii halka sano oo kula dhaafo, adiga kolley lacagaa lagu saaraya, laakiin ilaa sanadkaas haddii aad ku bixisid wax dheeriya ma lagaa rabo.
Waata hadda ka sheekeynaya. Haye.
Tan labaad, su-aasha labaad waxay tahay, tusaale ahaan amba computeraa gadanaysaa ama telefon.
Waa gartay.
Waxaa lagu leeyahay telefonkan for secret ma u rabtaa oo lacala beri haddii uu kaa halaabo ama uu kaa jabo Si aad loogu soo celiso.
Caymis ma gelinaysaa? Insurance ma gelinaysaa? Waa caymis. Haye.
Ha, insurance ma gelinaysaa? Haddii aadan gelinna hadda, haddii tusaale ahaan telefon waxaa gadanaysaa 8,000 ah.
Waa gartay.
Haddii aad gadatid beri haddii uu ka halaabo adigay ku taallaa.
Waa gartay. Labo su-aashaas kale waa gartaan. Saddexaad?
Ta saddexaad waxa waayey, tusaale ahaan aniga hadda waxaan dhigtaa dugsiga saraan dhigtaa. Marka ilaa weli maadaama waddanka aan wakti joogin, waxaan haystaa fursad ah lacag waxaa jirta xilliga hore dadka laga bixiyo ilaa 3 sano, laakiin 3 sano qofku markii uu dhaafo waddankan, waxaa lagu leeyahay waa inaad qaadataa lacagta deynka ah oo dadka caadiga ay qaataan.
Waa gartay.
Lacagtaas markii aad qaadatidna, sidii dadkaas hadhowti markii aad adiga shaqo haysid, tusaale ahaan haddii aad dhakhtar naqatid, haddii aad waxaad naqatidba.
Lacagtaas aad qaadanaysid ma jaamaca waxbarasho ahaana lagu leeyahay ku qaado?
Ha, waxbarashaan ku qaadanaya. Hadda dugsiga saraan dhigtaa, tusaale ahaan markaan rabo ilaa jaamacad inaan aado, macnaha waxbarashaan ku qaadanaya.
Okay, ad ma lagu soo shuba lacagtaas mase iyaga toos jaamacadda ugu shubayan?
Anigay akoonkeyga igu soo shubayan lacagtaas.
Waa gartay.
Oo adaa marka jaamacadda usii geynayo?
Macnaa hadda aniga iisoo shubayaan lacagta, anaa isticmaalaya, laakiin markii aan waxbarashadeeda complete gareeyo, dhameeyo.
Lacagta adaa isticmaalaysid, waxbarashada free miya marka?
Ha, waxbarashada waa free, lacagta waa tii aniga noloshayda, ha, iyo wixii aan materiaalki, wixii aan ku shaqey lahaa, aan ku gadan lahaa.
Waa gartay, okay.
Waa intaas.
Ay, baarak Allah fik. Ama tan koowaad oo ah mobilada iyo wax la qaadanayo, oo ah waa arrinta creditkan ka hadalnay. Wax haddii credit la qaadanayo, hadday daruuri ay tahay, hadda mobilka daruuriyaadka ku jira, haddii cash a ku gadi kartid, fa min baab owla ina cash waxa u kala baxdid. Qofkii hayo waxaa wanaagsan lacagtiisa inuu baxsado. Qofkii daruura haysa marka oo telefon hadduu daruuriyaadku kamid yahay, lagama maarmo, sidaad ogsoontihiin caalamka, isla markaasna aan awoodin inuu cash uu ku bixiyo, xaaladaasoo kale waa qaadanaya kaas. Taas waa dhamaatay. Tan labaad, caymiska. Caymis ma banaanin wax la geliyo. Caymiska oo ah alaab aa soo qaadatay, ama TV ha ahaato ama mobile ha ahaado, waxa weye caymis ma banaan. Maxay caymis sidiisaba waa heshiis oo majhuul ah weye. Heshiiska majhuulkan shareecada ma banaan. Caqdi oo jahaala ku jirto shareecada ma banaano. Maxaa yeelay cidda rabxiis lama yaqaan. Mobilekaasaa soo qaata ama TV-gan, waxaa laga yaaba maalinkaas 8,000 ka bixi ama 100,000 ka bixi daarti. Waxaa laga yaaba maalinkaas soo qaadid inuu uu halaabo oo markaasna dadkaas ay ku kalifto inay mobile cusub ay ku siiyaan, adaa faa'iida. Markaa waxaa laga yaabaa inuu ka halaabo 5 sano oo maalin kasta lacag aa bixinaysid, waxna ay ku fiican yihiin. Walidalika jahaaladaas daraaddeed caymiska hadduu qasab ahayn oo laysku qasbayn, sida gawaaridoo kale oo qasab ay tahay, gaari baa lama wadi karin daruurada, laakiin mobile iyo telephone iyo TV iyo ma banaano in la geliyo caymiska, waa xaaraan, oo taas waan ka hadan. Masalada kale, haddii waxbarashada ay free tahay, akhi, lacagta aa qaadinaysa idin xaaraan. Maxaa yeelay ribada aan sheegayn waa lacagaa lagu siiyey, waxaa lagu yidhi hadhow markaa shaqaysid lacagaa ku kordhay bixi. Laakiin haddii lacagta jaamacadda loo shubi lahaa, sida hadda Ingiriiska loo shubi lahaa, oo adina bedelkaa soo qaadatay ay waxbarasho tahay, waxaan yidhi ribada waxaa shardi u ah itixaad uljinsi, inay waxa laisku bedelo inay isku mid yihiin. Lacag iyo lacag haddii laisku bedelo waa ribo. Adi hadda lacagaa lagu siiya, hadhow lacagaa lagaa rabaa, adaana koontada lagu soo shubay, adaan lagaa rabaa, ribo cad wey. Marka ha qaadanin, maadaama waxbarashada free ay tahay, waxdaad baro, lacagta aa ku noolaan lahaydna dadka gurigaagii iyo wixii ceertii aad deganayd ama dadka hadday kugu kaalmeyn karaan ha kugu kaalmeeyaan. Ama hadday lacagta jaamacadda loo shubaayo, adigna aad jaamacadda ka qaato waxbarasho, lacag aa qaadanin, waxbarashadaada maanta hadday ay 3,000 tahay, beri 10,000 ay naqon kartaa ama 20,000, waa isbedeli kartaa, oo sicirka maanta wixii joogo beri waa isbedeli karaa sicirkiisa. Dhinaca kale, halow, halow, nacam, ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha ma la hadli karaa?
Asaga kula hadlayo.
Ha sheekh, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo saddex su-aalood oo isa saaran oo deg dega inaan kuu sheego, maadaama waqtigu gaaban yahay.
Ha, bobsi.
Mid waxaan rabay, maxay heday, waxaan doonayay shirkadan Dahabshiil la yidhaahdo inay guri ii dhisto.
Haye.
Dhulkii ayaan haystaa. Marka maxay heday, waxay yidhahdeen gurigan way dhisaan guryaha dadka, marka gurigii bay kuu dhisayn, haddii aad dhulka haysatana gurigii bay kuu dhisaayaan, haddii kalena way kuusoo iibinayan. Marka waxay yidhahdeen dhulkii haddaad haysato gurigii waanu kuu dhisaynaa, qarashka guriga ku baxa waxaanu ku saaranaynaa muxuu haayey faa'iidadayadii dantii noogu jirtay annaga inaanu guri kuu dhisno ayaan waxaan ku saaranaynaa macaash ah shaqaalihii, energygii, serviceki, wixii naga galay oo dhan. Marka lacagta markaan guriga kuu dhisno haddaanad marna wada siin karin installment, maadaama account aad nagu leedahay, bishiiba waxbaad iska bixinaysaa kaa go-aad, for example bishiiba $1,000. Marka
Su-aal yar arrintaas su-aala kaa weydinaa.
Ha.
Waxay ku saaranayaan waxa iska dhaaf, guriga qiimihiisa makuu sheegeen, maku yihin guriga kuu dhisaynaa?
Guriga way dhisayaan.
Maya.
Lacagta ku baxda guriga qiimihiisa oo account inay refra muxuu ahaye rasiidadii alaabtii iyo gashay oo dhan iyo wixii Shaq ha.
Lacagta ku baxda. Waqti horta dhegeyso. Aniga dhegeyso, su-aashay dhegeyso. Waxaan ku yiri qiimaha guriga lagu dhisaa qiimo qarsoon miya mase waa kuu sheegen? Wuxuu ku leeyahay gurigaaga lagu dhisaa 200,000 lagu dhisaa ama 2 malyan lagu dhisaa, makuu sheegeen tiro?
Guriga way qiimeeyeen.
Haye.
70,000 bay ku qiimeeyeen.
70,000 kugu dhisayna ku yireen maadaama dhulka haysatid.
Marka 70,000 alaab buu gelayaan. Horta waxay yidhahdeen marka alaabaha wixii gala iyo wixii gala qarashaadka kale oo dhan waanu kuu keenaynaa annagu, markaa faa'iidaan ku saaranaynaa.
Maya, waa arrintaas waxaa moodaysaa nooc waxaan leeyahay shirkadaha mar kasta waxaan rabnaa inay wax kaleer ka dhigaan. Waxaan waa diin. Dadka oo masaakiinta muwakiliinta aan iyo qarash ay gelinin. Waxaa la rabaa guriga hadday ay yidhaahaan 70,000 ayuu ku baxayaa.
Ha, keligood may dhihin.
Sug, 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 70,000 uu ku baxayaa, annagana 20,000 aa kaa qaadanayna, guriga wuxuu kugu kacayaa 90,000, maku yihiin saas? Makugu kala caddeeyeen?
Maya, waxay yidhaahdeen guriga qiimaha uu shirkad kastoo wax dhistaa uu ku joogo Ayaana maxay heeday lagugu dhisaaya.
Ha.
Marka gurigii shirkadihii qiimeeyey 70,000 bay ku qiimeeyeen, ayaguna waxay yidhahdeen waxaan ku saaranaynaa $8,000.
Waa marka waa xadadeen, waa marka 78 kuu kacaya guriga dhan.
Ha.
Waxa kale lagaa rabo maxay yihiin marka?
Marka 78-da installment baan u bixinaya. Installmentiga markaan u bixiyo, bishiiba 1,000 baan bixinaya, bishiiba 1,000 ama 2,000 baan bixinaynaa. Lacagta markaas inay inta ay nagu qaadanayso amaba amaahda gurigana loogu dhisaya, wax ribi may ku dhex jirtaa?
Mala xadaday haddii aad
Ha, 78,000 haddii
Maya, maya, muddadaa ku bixinaysa ma ku yiri 2 sano gudahood, 5 sano gudahood, ma lagu xadaday?
Maya, waxaa lai xadiday, ha, muddada waa lai xadiday, laakiin waa muddada waa 5 sano gudahood.
Okay, 5 sano gudahood haddaa bixin weyda, maxaa dhacay?
5 sano gudahood haddaan bixin waayaan, waxay idhaahdeen laba mid weeyaan: anagu ribo kuma saaranayno, maadaama aan wixii iska ilaalinin ribo. Waxaanu samaynaynaa gurigaanu kaa saaraynaa, waanu iibinaynaa qarashkii, kadibna intii aad annaga naga siisay aanu naga qaadana siisay inta aad saddex dhowr sano, for example 3 sano aanoo bixiyey baan bixin waayey. 3-daas sano lacagtii aanu ku sii aadna siisay guriga intaanu kaa saarnoonu iibino ayaanu 3-daas sano lacagtoodii kuusoo celinaynaa wixii aanu kaa qabnay.
May clear waa markaas, wax riba igama muuqato halkaas. Maxaa yeele, fiiri, ribada shubahaadkeeda waxaa weeye waxa ay ku saaranayaan ay kaa gurigan 70,000 wey, annagana 10,000 qaadanaya, 80 kugu fariisanaya, 80-kaas 5 sana ku bixinay. Haddaad bixi weydid, gurigan iibinayna, inta aad bixisa kusoo celinayna, wax dhib kuma jiro.
Ha, gurigan anaga lacagtii iibsanayno saaran 78-dii baan guriga dib uga iibinayna bay yidhahdeen.
Ayib, masalada keliya oo in la xadada u baahan waxay tahay guriga midkiin hadduu caqdiga ka baxo, ilaan shirka gasheen oo mudaaraba la yidhaha, shirkaddan mudaaraba la yidhaha, dad adina lacagta iyagana xoogiya keeneen, maadaama xoogii waxay gelinayaan in la caddeeyo keliya hadduu midkiina shuruudda. Maxaa yeelay hadda dadka xawaalada dhan xawaale lama dhaho tan, waxaa la yidhahaa sharaaka wey. Shirkadana shuruuda leedahay. Dad oo ahlu fiqi haddaad u tagtaan oo nii caddeeyo labada oo shirkada naqanayso oo mudaarabada, haddii khasaaro dhacday, haddii faa'iido dhacdo, si loo qaybsa, arrintaas ka hadli kariya insha Allah.
Okay, su-aasha kale raba inay kuweydiiyo waxa weeyaan, muxuu hayay alaabaha guryaha la dhigto marka aad soo qaadanayso ee lagu yidhaahdo "Buy today, pay 6 months later", for example, 6 bilood kadib baad bixinaysaa amaba muxuu hayay sanad kadib oo bishiiba intaasaad bixinaysaa. Guryahaas alaabta waxay ku odhanayaan guarantee baa ku jira. Iyagu waxay kuleeyihiin annagaa laba weeyaan guaranteegooda. Mid waxa weyn midaad adigu lacagta bixiso, insurancega aad geliso.
Kaas ma banaano.
Midna waxa weeyaan mida iyagu ku yidhahdeen annagaa le, laakiin insurancegii uu lacagta alaabtan lacagta ay kaaga gadayaan uu ku jiro, laakiin aan iyagu kuu saarin.
Maya, kee iyaga ku adiga aad lacag ku bixinin ee garanti ay ku siiyaan, waa dacaayad ay u samaysanayeen alaabtooda in la iibsada, kaas ayaga u taallaa, wax dembi ma laha.
Laakiin alaabtii hadday alaabta marka aanay maxay heeday isna installmentiga ahayn ay ka jaban tahay, ka waran?
Maya, fayr alaabta installment waa kala markay toos u bixinaysay, marka kale waa kala jabnaan kartaa, dhib ma laha taas.
Haya, marka aniga riba iguma jirto, soo ma?
May, laakiin waxaan iri haddii aad lacag haysatid, waxaaga cashin u baxsataa ku wanaagsan, waana ku jaban tahay. Laakiin hadday daruuri ku geyso, hadda guri alaab la dhigta wey, sharax waay, daruuri weyn ma jirto. Hadday tahay sarir oo jaban oo aad ilmi dadna akaana lacag kugu jirin, creditkaas oo kale isticmaal. Laakiin inaad adigu haysato aad ku bareertaa waxyaabaha daruuriyaadka keliya ku isticmaalan iri, kaas waan sheegay.
Okay, bangigayga overdraft baan leeyahay. Waxaan bixiyaa bangiga ii furan waxa weeyaan bangi adultia oo anigu aan lacag bixiyo oo markaba ay dhahaan reward account. Marka bishii bangigayga waxaa kusoo dhacay xisaabiyaan, waxay dhahan 1,000 baan hadday kusoo dhacdo bangigaada bishii soo gasho, 10 giniyo fee aanu kaa qaadaynaa. Marka 10 giniyo fee layga qaadaa, laakiin bangiga waxa ay service bay isiiyeen ah in overdraft limit ah oo aan charge lahayn aan leeyahay, overdraft bilaa charge, insurancega guriga alaabadu hadday iga jabto, maxay heday inaan maxay heday iyagu ii hagaajinayaan, mobilku hadduu iga jabin ii hagaajinayan, gaadhigu hadduu iga jabin ay hagaajinayaan.
Shuruudahaas qalad wey, shuruudahaas ma banaano.
Marka inay 10-kaa gini ay qaadanayaan waa dembi, soo ma?
Ha, ma banaano taas.
Waa riba, soo ma?
Nacam.
Okay sheekh, jazaak.
Baarak Allah fiik. Waxaan filayaa su-aashaas ugu dambeysay, waqtiga gabagaba ah. Xalaqo kale ayaa noo dhimo oo ribada aan kala hadli doono iyo intii xalaqa inoo gaarto. Ilahay subxana watacaala waxaan ka baryay, waxaan qaladnay nafteeni shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxna towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu su u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan Ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega ciqaabta oo.